I would like to reiterate the level of friendship and level of partnership with the European Union.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale muujiyo heerka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ay nagala dhexeeya dalalka Midowga Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf bay ii tahay inaan wada joogno maanta kadib wadatashiyo wax ku ool ah oo aanu yeelanay, kuwaasi oo muujinaya qotodheeraanta iskaashigayna iyo go'aano aan wada gaarno si aan horey ugu sii soconno nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u mahadcelinayaan dalalka Midowga Yurub oo iyagu arrimahaasi ku garab istaagay horumarkooda. Soomaaliya aad bay u qiimeynaysaa xiriirka joogtada ee kala dhexeeya wadamada Midowga Yurub iyo dalal kale xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxa ay weli yihiin saaxiibada dhabta ah oo sida joogtada u garab istaagan Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Taageeradiinu waxay door muuqda ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina aad inala garab taagantihiin iyo ka qaybgalka horumarka dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Maanta waxaan la wadaagayaa Midowga Yurub mudnaanta ay leedahay Soomaaliya sida ku qeexan qorshaha wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowga Yurub, dhabaha khariidadda oo aanu diiradda ku saarayno saddex qodob oo ay ku jiraan siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyan ee dalka ka hirgasha, amni iyo xasilooni, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Dhanka siyaasadda loo dhan yahay, Soomaaliya waxay gelaysaa xilli taariikhi ah oo wadahadallo qaran oo aan ku dhawaaqay waxay ahaayeen qorshe istiraatiijiyad ah oo lagu xoojinayo midnimada iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska guud ahaan hay-adaha dowladda. Tani ma ahayn oo kaliya astayn, waa hannaan wadatashi oo dhab ah oo ay ka qayb qaadanayaan daneeyayaasha siyaasadda, bulshada rayidka, culimaa udiinka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay ka mid tahay maamulka SSC Khaatumo. Tani bilowgii dowladdaydu waxa ay ka shaqaynaysay dhisidda kalsoonida u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay horseeday guulo muhiim ah sida ansixinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka iyo sharciyo aasaasi ah oo xoojinaya nidaamka federaalka iyo shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guulaha muhiimka ayaa ah dhaqaaqi loo dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay ku dhowaad 60 sano Soomaaliya ka hirgasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha hadda waxay ka soconaysaa magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo codka dimuqraadiyadeed ee shacabka Soomaaliyeed oo doonaya in codkooda ay ku doortaan hoggaankooda. Shacabku waxay in muddo ah ay sugayaan oo ay rajaynayeen in mar un ay helaan fursad ay ku doortaan hogaamiyaashii mustaqbalkooda matali lahaa una hogaamin lahaa. Dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo kan bulshada, waxaanu kordhinay dakhliga gudaha laga helo oo laga soo bilaabo 70 milyan ahaa ilaa iyo sanadkii 2013 uuna kor u kacay ilaa iyo 430 milyan oo sanadkan. Waxaan ugu baaqaya hay-adaha kala duwan ee maalgashiga ee horumarka Midowga Yurub inay iskaashi la yeeshaan Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya si loo maalgeliyo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee soo baxaya ee dalka gudihiisa ka howlgala. Dhanka amniga, ciidamadaynu waxay ku guulaysteen inay qaadaan tallaabooyin oo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaan uga mahad celinaynaa Midowga Yurub taageerada joogto ah ee xasiloonida howlgallada xasilinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku socotaa dhabbihii horumarka iyadoo leh iskaashi joogto ah dalalka Midowga Yurub. Waxaana ku gaari karnaa himiladaynu inaanu noqonno qaran nabdoon, midaysan oo horena usii kobcaya. Soomaaliya waxay ka soo baxday waqti adag, rajo badan Ayaa jirta iminka. Rajada shacabka Soomaaliyeed aad bay u sarraysaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aan rajadaasi u maarayn lahayn si dhab ah iyo jihada saxda ahi. Mar kale iyo mar kale waan idin ammaanayaa, waan idin mahadcelinayaa garab istaaggiina xilliyadii adkaa ee lasoo dhaafay oo aad la garab taagneedeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanu hadda ku soconnaa wakhtiyo wanaagsan oo soo ifaya.
Right direction. And now moving forward for the good days that are in the horizon. I thank you very much.